Idcaamu dacaam oo aad og tihiin wanaagga uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay ayaa xafladda ku jira oo la sameeyaa. Waxaa kaloo ka mid ah almadaa'ixu annabawiya allatii tuxariku quluuba almu'miniina ilaa ficli alkhayr waiqtidaa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Ammaan nabiga la ammaano ayaa iyaduna ku jirta. Ammaantu sideedaba ashcaarta la akhrinayo, qasiidooyinka la akhrinayo ee ammaanta ah, waxaa laga yaabaa dadka gabolkood inay islaamba oqooninba ammaantu inay bannaan tahay shareecada islaamka. Sideedaba waxa madxiga la yidhaahdo waxa weeye waxyaabo Ilaahay uu qofkan siiyey oo nicmo ah oo laga sheekeeyo. Nicmada marka laga sheekaynayo, marna waxaa looga sheekeeyaa calaa wajhi shukri, oo waa midda Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala nabigeena isagoo la khitaabaya oo la hadlaya: wa amaa binicmati rabbika faxaddith. Marna waxaa nicmada dadka gobolkood uga sheekeeyaan calaa wajhi licjaab, iscajabgelin iyo faan iyo waxyaabaha noocaasa. Taas lama ogolo, midda Ilaahay yidhi weeye subxaanahu wa tacaala: falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Laakiin haddii taxaduthu nicma calaa wajhi shukri hadday tahay, laa calaa wajhi alicjaab, waa wax mashruuc ah. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam marka ammaantiisu hadda ammaanaha kale lababa mid ahanba. In lagu ammaano shicir maxaa xukunkeedu yahay iyada oo gabay la tiriyo? Nabigaba ammaantiisa ha ahaatee calayhi salaatu wasalaam. Gabayga laba qaybood wey: qayb sharciga islaamku ogol yahay iyo miduusan ogolayn. Macnaha gabaygu uu ka hadlayo ayayna ku xiran tahay. Wuxuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka, markii qolada gabayda ee xumaanta sheegta oo gabaygoodu xun yahay markii Ilaahay caayey oo Ilaahay yidhi: washucaraa'u yatabicuhum alghaawuun alam tara annahum fii kulli waadin yahiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun. Yaa Ilaahay wuxuu ka soo reebay wixii mu'miniin ahay gabaygooda: ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati wadakaruu llaha katiiran waintasaruu min bacdi maa dulimuu. Aayadda hore markay soo degtay ayaa nin saxaabi oo la dhihi jiray Kacab binu Maalik yaa nabiga u yimid oo gabyi jiray. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisow, qad unzila fi shicr, maanta waxaa la soo dejiyey Qur'aan shicirka ehelkiisa wax ka sheegaya. Hadda isaguna nin gabayaaya oo aftahana oo ahaa. Markaasaa aayaddan kale soo degtay oo laga soo reebayo waxa wax laga sheegayo dadka mu'miniinta ah, mu'miniintu aysan ku jirin, maxaa yeele iyagu mawduuc fiicanay ka hadlayaan. Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati wadakaruu llaha kathiiran waintasaruu. Aayaddaa sababu nusuulkeedu sidaasuu ahaa. Xadiidka saxiixa ah ee Imaamu Albukhaari uu saxiixiisa ku dhigayo wuxuu ku soo arooray inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ubay ibnu Kacaba xadiidkaas warinaya: inna min ashicri xikma, gabayga waxaa ka mid ah xikmad. Haddii gabay oo dhani xun yahay, nabigu xikmad kuma tilmaameen calayhi salaatu wasalaam. Haddii dhinac kale laga fiiriyo, rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi asagoo xaadirahoo jooga ayaa saxaabadu ammaani jireen, rijaalan wa nisaa'an, rag iyo dumarba way ammaani jireen. Markaasaa qayb ka mid a nabigu abaalgud sii jiray calayhi salaatu wasalaam. Lama koobi karo saxaabada inta nabiga ammaantay intuu noolaa oo uu weliba joogay. Waxaa ka mid ah xadiid Anas binu Maalik uu warinayo radia allahu tacaala canhu. Wuxuu yidhi saxaabigaasi, nabiga calayhi salaatu wasalaam mara bibacdi almadiinati, magaalada Madiina gobolkeeduu soo maray. Fa idaa huwa bijawaarin sigaarin, gabdho yaryar ayuu nabigu ku soo baxay, yadribna bidafihinna, oo garaacaya bahashan gurbaanka la yidhaahdo ama nasrada, wayataqannayna, waana gabyayaan, wayaqulna, waxay leeyihiin: naxnu jawaarun min bani najaar, yaa xabadaa Muxammadun min jaar. Saasay leeyihiin, annagu waxaan nahay gabdho reer Bani Najaarah, naxnu jawaarun min bani Najaar, yaa xabadaa, yaa xabba, waxaa wanaagsanaaday daa midkaan, yaa xabadaa almaqsuusu bilmadxi Muxammadun sala allahu alayhi wasalam, yaa xabadaa Muxamed min jaarin, derisowna u wanaagsan yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaas gabay ahay tarinayaan: naxnu jawaarun min bani Najaar, yaa xabadaa Muxammadun min jaar. Gabay sidaas ahay tiriyeen. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Allahu yaclamu innii la uxibukunna, Ilaahay wuxuu og yahay inaan anigu idin jeclahay, ayuu gabdhihii ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas Ibnu Maajaha warinaya, sanadkiisuna waa saxiix. Anas binu Maalik wuxuu kaloo warinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dakhala Makka wabnu Rawaaxata yamshii bayna yadayhi wahuwa yaquul. Nabiga ayaa Maka soo galay oo yimid asagoo Cabdullaahi binu Rawaaxa oo hor socdo, oo uu leeyahay Cabdullaahi: khalluu bani lkufaari can sabiilihi, alyawma nadribukum calaa tanziilihi darban yuziilu lhaama can maqiilihi wayudhilu alkhaliila can khaliilihi, yaa rabbi innii mu'minun biqiilihi. Sidaasuu leeyahay, gabay noocaasou tirinaya. Wuxuu ku leeyahay qoladii gaaladaad: khalluu, banneeya, can sabiilihi, waddadiisa, banilkufaari, qolada gaalada wiilashoodow, alyawma nadribukum calaa tanziilihi, maanta nabiga soo dejintiisa idinku garaacaynaa buu yidhi, darban garaac yusiilulhaama, madaxa ka zuuliya, can maqiilihi, makaanu qayluushigiisa, meesha uu ku sugan yahay oo maqarkiisa ah ayaan garaac ka zuulinaya madaxa ayaan idin garaacaynaa. Wayudhilu lkhaliila, wayudhilu ilowsiiya alkhaliila, qofka saaxiibkaa, can khaliilihi, saaxiibkiisna ilowsiiya. Yaa rabbi innii mu'minun biqiilihi, Rabbiyow anugu waxaan rumeeyey Nebi Maxamed qowlkiisa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Sidaas gabay ah uu tirinaya Cabdullaahi bnu Rawaaxu, nabigoona hor socdaa. Faqaala Cumaru radia allahu canhu: yabna Rawaaxat, bayna yaday rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalama wa fii xarami illahi taquulu shicran. Cabdullaahi bnu Rawaaxow, ayaa Sayid Cumar ku yidhi, ma Nebi Maxamed hortiisa iyo xaramkii Ilaahay dhexdiisa ayaad gabay ku akrinaysaa? Sidaasuu yidhi, nabiguna waa maqlaya. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khalli canhu yaa Cumar, Sayid Cumarow ka leexo ninkan, ka tag. Falahiya, erayada uu leeyahy uu ku gabyahay, asracu fiihim, gaalada waxay uga deg deg badan tahay, min nadxi nabli, fallaaraha iyo gamuunyada lagu ridayo ku riditaankoodaas ayay uga deg deg badan tahaye, ka wareeguu yidhi, ka leexo. Arrintaasna waxaa warinaya Imaamu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Imaamu Nisaa'i iyo Ibnu Xibbaan iyo keyrkiisna iyaguna waa ay wariyeen. Waxaa kaloo Anas binu Maalik uu warinaya radia allahu tacaala canhu, ansaartu waxay ku luqaynayeen markii khandaq la qodaayey ayay waxay ku luqaynayeen: naxnu aladiina baayacuu Muxammada cala aljihaadi maa baqiinaa abadaa. Sidaas ay ku gabyayeen. Naxnu anagu aladiina kuwii baa nahay baayacuu kula mubaayacooday Muxameda, Nebi Moxamed, cala aljihaadi, jihaad, maa baqiinaa, inta aan nool nahay, abadan, weligeenba. Sidaas gabay ah ayay ku gabyayeen. Markaasuu nabigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: laa caysha ilaa cayshu alaakhira, allahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira, fansur ilansaara waalmuhaajira. Ilaahayow, nolol aakhiro mooyaane nolol kaleo hadda baaqi ahaanaysaa ma jirtee, ansaar iyo muhaajiriinba Ilaahayow u gargaar. Qisadaasna Bukhaariga iyo Muslimka iyadana warinaya. Salamatu bnu Lakwac ayaa wuxuu warinayaa: kharajnaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalama ilaa Khaybar, meesha Khaybar la yidhaahdo ayaa nabiga u raacnay. Fasirnaa leylan, hameen baan soconnay. Faqaala rajulun min alqawmi, nin ragga ka mid aha wuxuu yidhi licaamir bni Alakwac, Caamir bin Alakwacu wuxuu ku yidhi: alaa tusmicunaa min hunayhaatik, war maana maqashiisid erayadaadii yaryaraayo cajaa'ibka ahaa, maana maqashiisid? Wa kaana Caamiru rajulan shaaciran, Caamirna wuxuu ahay nin gabayaa ah. Fa nazala yaxduu bilqawmi yaquul, ratigiisii unta ka soo degay ayuu wuxuu bilaabay gabay. Yaquul, wuxuu leeyahay: allaahumma lowlaa anta mahtadaynaa walaa tasaddaqnaa walaa sallaynaa, faqfir fidaaka maqtadaynaa, wathabbit alaqdaama in laaqiina, wa alqiyan sakiinatan calayna, ina idaa siixa bina ataynaa, wabisiyaaxi cawaluu calayna. Gabaygaasuu tirshay ninka la yidhaha Caamir bin Alakwac, nabiguna waa maqlayaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, markaas rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man haada asaa'iq, ninkan heesaahi waa kuma oo gabyaahi?
Qaaluu, markaasay waxay yidhahdeen, Caamir bnu Lakwac